Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay weheliyaan madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Xareed Cali Xareed ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada tani Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ugu horreyn shirka jaraa'id waxaa ka hadlay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Xareed Cali Xareed.
Marka waxaan ugu bishaaraynahayaa bulshada Galmudug meel kastay joogaanba in heshiiskaasi uu ku dhow yahay in uu soo gabangaboobo, dhammaado oo guul uu ku dhammaado, gacmo buuxa uu ku dhammaado. Taas ayaan ugu bishaaraynayaa oo ugu hambalyaynayaa. Waxaa garbaha naga taagnaa saxiixa waxaa saxiixay Madaxweyne Axmed Ducaale Xaaf iyo anigaa saxiixnay, oo kabacdi markii Muqdisho aan ku saxiixnay hogaaminaynay heshiiska. Halkan caasimadda ah waxaad ogtihiin markii baarlamaankii la isku daray, isku darka ah waxaa horjooga ka ahaa oo baarlamaanka hogaaminaya guddoomiyihii baarlamaanka Mudane Cali Gacal Casir ayaa hogaaminayay, iyo aniga iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hogaaminaynay. Maqana maanta waxaan maqalnay inay ka degeen degmo ka mida degmooyinka Galmudug, Cadaado, ayna dhaheen heshiiskaasi waa burburay. Sidaas camal waxu dhigma. Marka waxaan u bishaaraynaynaa oon ka kabaynaa ummadda Galmudug hadalkaas, yacni waa ka kabaynaa waana uga tacsiyeynaynaa.
Waxaana sii darro ah saaxiibadayda halkaas joogay oo mar allaale markii aan howshay nala soo afjareen geedi socodkii, ay hadda iyo dib inay haddana wixii ay nala dhiseen inay burburiyaan ama maaragtay ay yidhaahdaan waa burburinaynaa inay ka shaqaynayaan. Nimankaana kolley waa niman macruuf oo deegaanka laga garanayo, waa niman ay yaqaanaan ummadda Soomaaliyeed. Nimanka haddee himilada ama aragtida ay leeyihiin, horta waxaan u sheegaynaa shacabka reer Galmudug inaysan wax u arag nimanka meelaha ka hadlaya, aysan ku keenin wax qalbijaba. Aan runta u sheegi doono, wakti yarna aan soo afjari doono.
Warka ku laalaaban maayo. Muqdisho waxaa ah raggii odayaasha ahaa oo runtii halkaa nala joogay, wax walbaba nala sameeyey. Maanta haddayna daba mareen oo Cadaado ay tageen oo waxaan maqlay ay ku hadleen, horta waa nasiib darro. 10 beri, 15 beri baana hadda Xamar la soo joogna, dib noo dhigeen. Aan la hadalnay, la hadalnay, la hadalnay, la hadalnay, wax walba u sheegnay. Hadda nin meel u caddahay meel ka madow way Soomaalidu tirahda. Waxaan jeclahay inaan u sheego walaalahay Cali Gacali Maxamed Xaashi, yaan ninaan idiin rari doona yuusan, maxaa la oran jiray, ninaan idiin furi doona yuusan idiin rarin. Meesha madaxda ka tihiin waa Galmudug. Galmudug caasimadeedii waatan, baarlamaankeedii waa joogaa, dowladdeedii waa joogtaa, wasiiradeedii waa joogaan. Wixii aad tabanaysaanna, sida Sheekh Shaakir u sheegayna, wax laydinka daaweyn karayo. Haddii hawshiinu noqoto sidii 8 bilood ka hor dhacday oo kale, oo yacni markaasna waxay ahayd Ahlu Sunna yaan la doonin baa dagaalku ahaa, haddana maxaa loo keenay wey dagaalku? Waa wax iska cad oo la ogyahay. Dhibka iyo nacaybka, yani diidada la diidan yahay Ahlu Sunna inay carrada soo gasho weeye dhibaatada jirtaa, wax kale maaha. Taasna waa ka gaashaaman doonaa.
Sidoo kale waxaa hadlay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, isagoo baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya.
Inaysan faragelin ku samaynin halka kan Galmudug. Galmudug waa xor, baarlamaan bay leedahay, wasiiray leedahay, kabineet bay leedahay, wax walbay waxooda go'aanada iyadaa gaaraysa. Ciddii ayadu shakhsiyaada oo bannaanka istaagaysana iyada u taal. Annagu cidda fogeyn mayno, waa soo dhaweyneynaa. Kuwa hadda naga tagay hadlahayo waan soo dhaweyneynaa, kuwa kaloo imaanayna waan soo dhaweyneynaa. Laakiin waxaan codsanaynaa dowladda federaalka ah sidii 8 bilood ka hor ay si qayaxan ay noo soo faragelisay inaysan mar labaad noo soo faragelin baan uga digaynaa. Waa uga digaynaa mar labaad, mar saddexaad baan uga digaynaa. Infadlak waxaan infadlakum waxaan idinka rajaynaynaa oo aan maaragtay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha gaar ahaan in faragelinta haddii ay agtiina hadda ka jirtana aad naga daysaan.
Haddii kalena aad ka digtoonaataan mar labaad inaad faragelin damba nagu samaysaan sidii 8 bilood ka hor dhacday oo kale. Aada iyo aad baad mahadsantihiin.
Cabdikariin Xaashi Cabdi, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.